Waxaana ku ballan qaadaynaa jeelka inta hadhee dabaqa iyo moogtahay kii hore sidii loo hagaajin lahaababa in moogtahay la dhammeeyo, taana ku ballan qaadaynaa. Waxa weeyaan jeelashu waa meelaha dadka lagu toosiyo. Waxaa dhaci karta qof moogtahay qalloocsanaa intuu tooso inuu waddankaba hoggaamiyo. Maanta waa farxad, sababtu waxa weeyaan in muddo dheeraba cabasho badan ayaa ka taagnayd moogtahay maxaabiista sidii loo daryeeli lahaa. Maxbuusnimadu ma aha ciqaab, waxaa loo bixiyey asluubta hagaajin weeyaan. Qofku dembi wuu gali karaa, qof moogtahay ka sayn ah inuu dembi galo ma jirto, laakiinse waxa weeyaan ma aha markuu dembi galo maaha waxa ujeeddadu maaha in la ciqaabo oo isagoo ku injiraysto oo ku baabaa maaha oo ciqaab laga gooye maaha. Waa in la bedelo maskaxdiisa, waa in la bedelo moogtahay akhlaaqiyaadkiisa, waa in la bedelo moogtahay hab nololkiisa. Taasina waxay u baahan tahay daryeel qurux badan. Haddii qofka markuu dembigaa galo duruus fiicanna la siiyo, noloshiisiiyo meeshaa ku leeyahay la daryeelo, maskaxdiisu waa bedelmaysaa. Wuxuu la imanayaa markaa wuxuu dareemayaa moogtahay inuu khaldanaa. Laakiinse haddii moogtahay la ciqaabo, ciilqabo unbuu noqonayaa. Midna waxa weeyaan waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha run ahaantii arrintan iyo arrinta barayskaaba isaga annagoo fadhina noo keenay. Uu yidhi barayskiina magaalada way kala xidhmaysaa moogtahay Boorama, ila waayadii hore magaalada inta yara sokoon bay hayde, mar bay kala xidhantay jaamacaddii iyo magaaladu. Arrintaa annagoo intuu noo yeedhay moogtahay jeelkanna dee waxa weeyaan mar waad aragteen moogtahay loo gudbin jiray Baki maxaabiista oo meeshan ay dhimatay, isagaa keenay tanna. Waxa weeyaan waxayna ka mid tahay run ahaantii dee waxa weeyaan waxyaaba badan la keenna way jiraan oo inagu aanan daryeelan. Waxaa muhiima oon moogtahay leeyahay moogtahay awguuriya leeyahay ciddii sidii loogu talagalay u fulisay. Haddii mashaariic inoo timaado inagu fusho garan weyno, dee waxa weeyaan moogtahay taasi waa daciifnimadeed. Waxaana ku ballan qaadaynaa jeelka inta hadhee dabaqa iyo moogtahay kii hore sidii loo hagaajin lahaababa in moogtahay la dhammeeyo, taana ku ballan qaadaynaa. Waxa weeyaan jeelashu waa meelaha dadka lagu toosiyo. Waxaa dhaci karta qof moogtahay qalloocsanaa intuu tooso inuu waddankaba hoggaamiyo. Maaha markaa haddaba in la daryeelo oo la hagaajiyo. Waxaan moogtahay u mahadnaqayaa cidda jeelka gacanta ku haysa. Idinkuna ogsoonaada inaad moogtahay dad aad baraysiin akhlaaqad, dadka inaad baraysiin moogtahay toosin, inaad baraysiin dadku inay mujrim hadduu dembi galo mujrimka ciqaab ha u fikirina, waa inaan la toosiyaa oo dad inooga soo baxaa wixii ay galeen intay dareemeen toosan oo waddanka mustaqbalkiisa gacanka wax ka geysta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jenaraal Axmed halkanoo keliya hata maaha, intuu meesha joogay uu ku ammaanan yahay. Anuu meelo badan baan ka maqlay, waxaan ka maqlay halkanoo keliya hata maaha, jeelal badan baa jira, hawlo badan buu ka qabtay. Waxa weyn adna aad baad ugu mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr, waddankaagii baad wax qabatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.